Kulankan degdega ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada waxa uu horkeenay warbixin la xiriirta qaraxii 14-kii bisha Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho, ka ay ku geeriyoodeen dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyo sidoo kale qaraxii shalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa sheegay in hoteelka Naasa Hablood weerarkii lagu qaaday shalay ay ku geeriyoodeen 27 muwaadin oo Soomaali ah, islamarkaana gacanta lagu hayo 3 nafti halliga oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale golaha wasiirada u soo gudbiyey talooyin la xiriira dardargelinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalkeenna. Wasiirka waxa uu sheegay inay laga maarmaan tahay in la dardargeliyo ama la dhaqangeliyo qorshaha isla xisaabtanka ee dowladda si dadka Soomaaliyeed ay nabad iyo nolol ugu noolaadaan. Waxay golaha wasiirada ay warbixinta wasiirka amniga kadib ay xilalkii ka qaadeen markii uu soo jeediyey wasiirka amniga taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Daahir Siciid Saacid iyo agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhammaantood la magacaabay gudaha sanadkan aynu ku jirno. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta dowladda la hadlay shirka golaha wasiirada kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey ajandooyinkii looga hadlay shirka maanta ee golaha wasiirada iyo sidoo kale go'aanadii ka soo baxay.
Ugu horeyntii, wasiirka amniga gudaha Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin la xiriirta dhacdadii masiibada qaran ee 14-ka Oktoobar iyo tii shalay 28-ka Oktoobar ee kooxaha argixisadu geysteen. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku geeriyooday qaraxii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2, una rajeeyey dadka dhaawaca in Ilaahay bogsiiyo. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaas isaga argixisada oo mar walba ay beegsanayaan dad aan waxba galabsan. Wasiirka amniga ayaa warbixintii 14-ka Oktoobar, maalintii masiibada qaran, waxa uu sheegay in ilaa 5 qof ay hay'adaha amnigu u hayaan, uu ka mid yahay darawalkii waday gaariga Nooha, sidoo kale 2 qof oo damiin ka ahaa gaarigii qarxay oo iyagana gacanta dowladda ku jira, iyo shaksi isagana isu soo dhiibay hay'adaha amniga oo isagana gacanta ku jira, oo waxaana socda waraysiyo lala yeelanayo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka warbixiyey dhacdadii shalay ee Hotel Naasa Hablood 2 oo uu sheegay in ilaa 27 qof ay ku geeriyoodeen, dad badan oo dhaawacana ay jireen, dad badan oo hoteelka ku xanibnaana ay ciidamada u gurmadeen geesiyaasha ah soona badbaadiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in 5 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay falkaas fuliyeen, 2 ka mid ahna midna gaarigii ku qarxay, mid kalena afaafka hoteelka ku qarxay, halka saddexdii kale ee dagaalamaysay hoteelka gudaha u galayna ugu dambeyntii gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada geesiyaasha, haddana ay ku socdaan waraysiyo lala yeelanayo. Dood dheer ayay golaha wasiirada ka yeesheen arrimaha amniga iyo nabadeynta, soona jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu horumarinayo amniga dalka, iyadoo cashar laga baranayo dhacdooyinka hore u dhacay. Golaha wasiirada waxay istuseen in loo baahan yahay isla xisaabtan dhab ah inuu jiro. Intaas kadib wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada wuxuu ka codsaday si isla xisaabtan u dhaco in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka si loo helo isla xisaabtan dhab ah. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay tala soo jeedintaas wasiirka, ugu dambeyntiina cod aqlabiyad leh u qaaday in xilalka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Shirka maanta xilalka looga qaaday agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaan lagu magacaabin taliyaashii bedeli lahaa. Ha yeeshee waxaa la sugayaa in siifiye ay soo gudbistaan ama taariikh nololeedyadooda dadka muwaadiniin Soomaaliyeed ee doonaya si amniga caasimadda loo dardargeliyo. Xilka qaadistan taliyaashana waxay qayb ka yihiin qorshaha isla xisaabtanka ay horey ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.